Dr Cabdinuur Faarax Maxamuud, Dr Gaare, ayaa lagu soo dhoweeyey isbitaalka Sakiina ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo ku takhasusay daaweynta cudurrada carruurta waxa uu ka soo shaqeeyey qaar badan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha dalka, waana hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan soo dhoweynta dhakhtarka loogu sameeyey, ugu horeyntii waxaa goobta soo dhoweynta ka hadashay Doctoreysa Iqre Axmed Cabdulle oo ku hadashay afka maamulka isbitaalka.
Marka hore waxaan ugu soo dhaweyneynaa munaasabadan qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyno dhakhtarka cusub ee kusoo biiray qoyska caafimaad ee Sakiina Hospital. Sakiina Hospital mar walba waxay u taagan tahay daryeel caafimaad oo tayo leh, khibrad iyo xirfad sare. Muddooyinkan lasoo dhaafay, isbitaalka wuxuu si joogto ah u taagnaa halbeegan bulshada lagu siiyo daryeel caafimaad oo tayo leh. Madaxda maamulka iyo Sakiina Hospital waxay mar walba aaminsan yihiin in guusha iyo horumarka caafimaad oo ku yimaada isbitaalka joogto ah, aqoon cusub iyo dad khibrad iyo daacadnimo shaqo leh. Haddaba maanta waa maalin gaar ah, farxad leh, maalin ay Sakiina Hospital kusoo biirayaan aqoon iyo khibrad cusub. Waxaan si diiran oo sharaf leh usoo dhaweyneynaa Professor Doctor Cabdinuur Faarax, Doctor Gaare, oo ah dhakhtar ku takhasusay daryeelka caafimaad ee caruurta. Doctor Gaare waa dhakhtar leh aqoon qoto dheer, karti iyo khibrad u leh caafimaadka caruurta, taasoo ah qaybta ugu muhiimsan ee nolosha bulshada. Soo biiristiisu waxay astaan u tahay horumar iyo balan cusub oo Sakiina Hospital ka qaaday bixinta adeeg caafimaad oo heer sare ah. Anigoo ah maamulka isbitaalka, doctorka waxaan leenahay kusoo dhawaaw gacmo furan, qalbi furan, wada shaqeyn wacan.
Sidoo kale Dr Cabdirashiid Kuweyta oo isana goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Munaasabadan maanta waxaan leeyahay alxamdulilah, Allah ayaa ku mahadsan. Runtii waa munaasabad qiimo badan oo bulshada wax weyn u ah. Isbitaalkan Sakina Hospital waxay inta badan ay tiigsataa in ay bulshada kusoo kordhiso qiimo iyo qaayo xagga caafimaadka. Waxaan mar walba raadin jirnay oo mar walba ku riyoonin jirnay inaan helno dhakhaatiir cilmi leh, takhasuskooduna ummaddu aad u anfacayo. Isbitaalkan Sakina oo runtii aan ka keenay thuma anzala Allahu sakiina, oo ah xasilooni, haddana waxaan jeclahay ummaddu inay helaan xasilooni xag Allah subxaana wa tacaala uga timaada. Annagu waxba ma awoodno, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keena awoodda, asaga awoodda iska leh. Annagu waxaan nahay addoommadiisii uu adduunyada usoo dirsaday, waxaan awoodnana way yar tahay. Balse markay noqoto aqoonta cilmiga caafimaadka, waxaa Alla lagu tala saartaa in la helo dad cilmiga ehelka caafimaadku ah. Haddaba maanta waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa, annagoo ah maamulka hosbitaalka Sakina, inaan halkan kusoo dhaweynayno Professor Doctor Cabdinuur Faarax Nuur Gaari, oo Doctor Gaari loo yaqaano, oo runtii ah dhakhtar ku takhasusay ilmaha, khibrad dheer leh, wax badan kasoo shaqeeyay bahda caafimaadka, ahna haddana dhinka medicineka ee Jaamacadda Ummadda. Macnaha waxa weeye waa hibad Ilaahay ku siiyo, dhinacna macallin ka yahay uu ardayda caafimaadka soo saaro, dhinacna uu dhallaankeeni dhashay iyo kuwa ordayaba uu dhinac ka daaweeyo. Halkaas waxaa imaanaysa in labada dhinacba loo baahan yahay in ardaydii la soo saaro xaggii caafimaadka, dhinacna ubadkii laga daaweeyo. Waxaan kale oo halkan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, caafimaadku maaha daawo la qoro, wax la qalo, laakiin waa in dad la abuurtaa. Abuuritaanka dhallaanka caafimaadku waa shay ugu muhiimsan ee maanta bulshada u baahan tahay. Marka waxaan leenahay dhakhtar walba isku day sida Professor Cabdinuur Gaare in aad mar walba aad gaarsiisaan aqoontiina dhallaanka dhalinyarada caafimaadka usoo kordhaya. Waxaan leenahay maanta Sakiina waxaad ka heli doontaan insha Allah dhakhtar idiin daaweeya dhallaankiina. Waxa ugu qiimo badanna maanta waa dhallaanka in la daryeel fiican la siiyo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow professore hosbitaalka Sakina Hospital, gacmo furan iyo shaqaale qalbi fiican, ayaga oo meel walba ku dhegsaday aayad iyo xadiis oo jecel in Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmeeyo waxyaalaha ay dadka u qabanayaan. Professor, mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawow Sakina Hospital.
Dr Cabdinuur Faarax Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Caabi oo asna ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda Baana ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Aad baan idinkugu mahadcelinayaa kulankan aad galabta soo abaabusheen, isugu timaadeen ood igu soo dhaweyneysaan aniga oo noqon doono qof ka mid a, haddii Ilaahay idmo, isbitaalka Sakiina, oo maaragtay shaqadii aad wadeen aan ka mid noqon doono qof maaragtay ina garab buuxiyo haddii Ilaahay idmo.
Aniga magacaygu waa Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud. Waxaan ku takhasusay cudurrada carruurta, gaar ahaan kuwa yararka ah oo waqtiga dhashay, waxa la yihahdaa neonatology. Xaqiiqatan muddaan ka soo shaqaynaynay magaaladan. Hadda waxaan malaynayaa 17kii 2017kii baan ku soo laabtay. Intaas waxaan ka shaqaynaynay kolley hadday noqon lahayd xagga waxbaridda oon u badnaa iyo xagga daaweynta, Ilaahay baa daawo haye, iyo barbaarinta wixii markaas awooddanada ku siman. Waxayna isugu wada shubanahayaan arrintaas in dhallaanka ama mid wax baranaya ha noqdo, ama mid hadda dhashay ha noqdo, ama mid soo koraya ha noqdo, in lacag gacan qabto suu berrito u noqdo mid dadkii nafci u leh oo uusan u noqonin mid dadkii dhib ku ah. Ilmaha markuu dhasho wuxuu kaa rabaa inaad korisid, inaad waxbartid, inaad garab gashid. Markuu barbaaro waxbarashadiisa ilaa uu maaragtay maajuur ka noqdo. Marka waa shaqo aan sahlanayn weeye. Midda kaleeto, qofku laba mar buu waxaa la yidhi ugu tabar daran yahay. Hooyada markay uurka leedahay waa tabar daran tahay, ilmuhu markuu dhashana waa tabar daran yahay. Labadu maxay u baahan yihiin? Kaalmo. Labadiiba marka dhakhtarka carruurtu waa garab jooga, waa ag jooga, kama foga. Marka arrintaasi marka waa sidaas weeyaan oo dhallaankaas baan wixii Ilaahay maaragtay nagu manaystay oo na baray aan la garab taagannahay, mana la kala maarmo. Sideedaba dhakhtar hadduu nurse waayo ma shaqeeyo, nurse hadduu dhakhtar waayo ma shaqeeyo, ma garate? Waa dad isku xiran waaye, ma garate? Marka dadkan ka shaqeeya isbitaal oo kulligood waa muhiim. Midka meesha nadiifinaya hadduusan nadiifin see u shaqeynaya? Kulli dadku waa wada muhiim. Marka muhiimadda aan wada dareenno, aan wada shaqayno, ummaddana maaragtay sideedana markaa satisfactionka waxyaabahan dhahaa jira markaan casharada dhigahayo oo hadda aan dhahayo, haddii qof xanuunsan lagu keeno, waxaad ku tala gashaa qofkaasi walaalka iyo aabbaha iyo adeerka iyo abtigaayo kaloo xanuunsan see ahaan lahaa? Waa ka welweli lahayd, soo maaha? Qofkan sidii oo kale waa inaad uga welwesho waayo. Qofkan sidii oo kale inaad uga welwesho. Haddaad hortaada soo dhigato waxbaad qabanaysaa, laakiin haddaad tiraahdo qofkan wax isaga qorqoro isdhaafi, ma laa yanfac weeye. Marka warkii waa dheereeyaan u malaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ina kaga mahad celinayaa tiimka Sakina Hospital oo maaragtay soo dhoweyntan quruxda badan iyo walaalahan meesha igu soo dhoweeyey.
Dalna hadduu toosayo waxaa laga gartaa dadkiisa khubarada ah ayaa dib ugu soo laabta. Marka waa asad aan leenahay, waana ku faraxsanay maanta isbitaalka Sakiin inuu kusoo biiro. Isbitaalka Sakiin annaga isbitaalada aan la shaqeyno oo sida dhow ula shaqeyno ka mid yahay. Dadka oo dhakhaatiir aan ku tabayno tayo iyo quality ah hore uga horgalayay uu ka mid yahay Doctor Cabdirashiid Kuweto. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inay serviceka iyo adeega iyo bulshada aad u hayso, haddii Ilaahay yiraahdo professore, inay ka faa'iideysan doonaan.
Ugu dambeyn, Doctor Xasan Cali Cabdulle ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado soo dhaweynta professorkeena Dr. Cabdinuur Gaari oo waqti dheer soo wada shaqeynaynay una taagnaa bulshada qaybtooda weliba ugu muhiimsan caruurta inuu waalidiin badan ka caawiyo. Alxamdulilah waaye in maamulka Isbitaal Sakiina ay garteen inuu qayb ka ahaado waxqabadka bulshada loo qabanayo, inuu Dr. Cabdinuur isagana ka qayb qaato isbitaalka.